Magaalada Muqdisho waxaa si xowli ah ugu kordhaya ganacsiyada yaryar ee lagu sameeyo hareeraha waddooyinka waaweyn. Ganacsiyadani oo isugu jira dukaamada yaryar, maqaaxiyo, qudaarta iyo badeecooyin kala duwan oo lafdhabar u ah dhaqaalaha bulshada hoose. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira khataro waaweyn oo ganacsiyadaasi kala kulmaan meelaha ay ku ganacsadaan ee hareeraha waddooyinka. Qaar ka mid ah ganacsatada ganacsiga ku haysta hareeraha waddooyinka oo nala hadlay ayaa inooga waramay ganacsigooda hareeraha laamiga, iyagoo u arka macaash.
Wallaahi bilahi, horta midda ugu horeyso in la shaqeysto horta way fiican tahay, mafahant? Waxa waaye inta shaqada oo dadka oo guryaha jooga waxaa leeyahay inay shaqaystaan, shaqa yaraan ma gasho. Micnaha waxaa leeyahay hala shaqaysto, wax walba aa qaban karta inaa qabatid aa fiican. Marka saas ayaa wanaagsan aa leeyahay. Wallaahi taas waa khataro badanaa jiraan oo nafsadeed ah iyo amniyeed. Marka waxaa leeyahay Ilaahana mootiye. Waxa waaye shilka iyo mooto khaldan oo seed khaldan soo gasho, mooto kale hor imaata iyo waxyaabo yar yaraa iska jira. Waxa saas hadda oo dhib weyn ma jiro. Khatar waa halis, xoogaa cabsi yaraa jirta, mafahant? Laakiin waxa wax walba step step waa laga baxaa, mafahant? Marka waxaan rajeynaa in meeshaan meel ka sareysa oo aan hiigsano.
Ganacsiga hadda Xamar ka socda aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah meel walba kaamirooyin baa ku xiran, security waa full. Alxamdulilah, waa ku qanacsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ganacsiga yaryar, cadayle, qudaare, shoobinle, sigaare, intaba waa ku dhannahay. Aad baan ugu qanacsannahay. Dhallinyaradeenna si fiican bay wax nooga gataan. Boosteejada waxa noo dhow kaawagada iyo magaciisii, ciidankii baa noo jooga, daawadii baa noo joogta. Alxamdulilah, waa ladana, annagaa iskugu filan.
Qaar ka mid ah khataraha ugu waaweyn ee sida maalinlaha ah u haysta ganacsatada waddooyinka hareerahooda ku shaqaysta waa shilalka gaadiidka, mashquulka iyo cidhiiriga dadka iyo gaadiidka, iyagoo si lama filaan ah u jiiri kara goobaha ganacsigooda. Sidoo kale, ganacsiyada yaryar ee hareeraha waddooyinka waxay dhibaato kala kulmi karaan xaaladaha kediska ah ee amni darrada, sida rasaasta ciidanka ay ku furtaan waddooyinka iyo qaraxyada oo dhaca oo waxyeeleen ku yeelan kara naftooda iyo maalkooda. Cismaan Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.